Kulankan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhis uu macadka Sidra ka sameeyey xagjirnimada, waxyaabaha sababa iyo xalkeeda, sida uu SBC u sharaxay Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo ka tirsan Sidra.
Qofka siyaasadda xagjir ku noqon karaa, arrimaha qabiilku xagjir ku noqon karaa, arrimaha diinta xitaa mataqaanaa dee in si khaldan loogu fasira aan soon cilmi badan u lahayn buu xagjir kaga noqon karaa. Haade mar haddii qofka systemka dawliga ka hor yimaado, magaca doona ha xambaarsanaadee, markaa taariikhda dunida dib u eegtid, wuxuu noqonayaa qof nidaamka iyo jiritaanka bulshada argagax ku ah, saasuu argagixiso qofku noqonaya. Waxaa koowaad waxa weeyaan nidaamka dawliga oo burburay Soomaaliya, deetana bedelkii nidaamyadii ka dambeeyey dowladda dhexe Soomaaliya oo aanan cadaalad ku salaysnayn, waxay sababaysaa in dhallinyaradu ay mataqaana ay u qaadaan colaad iyo mataqaana waxa weeyaan iyo cabasha. Qodobka labaad waxa weeyaan siyaasadda dowladda Soomaaliya ay macnaha dee hadday maamul goboleed tahay, hadday dowlad guud tahay ku dhisan tahayba, waa siyaasad inta badan ay dhallinyarada ka dhex arkaan cadaalad darro, oo qofka la odhanaya nidaamka xitaa wax loo qabsada mataqaana 4.5 ka wixii khayraad dalka yaalay in dad yar oo sakshiyaada oo nidaamyada dowladda ku jira ama ka agdhow ama wax macnaha soo wax ka dhistay inay mataqaana ay macnaha sadbursadaan. Witaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta ay aad u joogaan, waxay sababaysaa weliba wadamada dariska ah. Qofka dhalinyarada waxay aaminsan yihiin in dalka la boobaya, inahaasaa mataqaanaa sabab u noqonaya. Waxaana xal ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u sameeyaan bulshadooda cadaalad u sameeyaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada kulanka ka qayb galay cilmi baadhista lagu soo bandhigay ayaa cabiraya aragtidooda ku aadan mowduucan xagjirnimada iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen cilmi baadhista ee la xidhiidha.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ruqiyo Cismaan Cali. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan quruxda badan, meeshan quruxda badan oo laga hadlaya arrimaha dhalinyarada iyo waxyaala dhalinyarada khuseeya iyo habkay xag jirka iyo waxaas u noqon karaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay daraasadda quruxda badan ee laga soo saaray iyo inay tahay mid sii socon doonto iyo daraasad aad kasii wanaagsan laga soo saari doono insha Allah. Wallaahi runtii wax badan baan ka faa'iiday oo aan isleeyahay waxay u tahay gogol xaarid dhanka dhalinyarada iyo mataqaanaa siyaasadda. Habka xagjirnimada iyo waxaa keeni kara waxyaalo badan baa kamid ahaa, sidii mataqaana wax kamid ahaa economiga, dhaqaalaha, political issue-ga, cadaalad darrada waddanka ka jirta, waxaas oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Axmed Xasan. Runtii shirka waxaan ka faa'iiday wax badan oo ay ka mid tahay waxyaalaha dee keena kacdoonka iyo waxyaalaha xagjirnimada iyo waxaa keena iyo waxyaalaha dhalinyarada kiciya. Marka wax badan oo badan oo runtii baan ka faa'iiday. Waxyaalaha keeni karaya dhalinyaradu in ay maaragtay ii sheeg dad kale oo xagjiri ka faa'iidaystaan, waxyaalaha keeni karaya waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo faqriga, waxa la yidhaahdo cadaalad darrada, waxa la yidhaahdo kalaanka haybsooco iyo dhalinyaradoon shaqo loo abuurin.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.